Inkastoo dhammaan khudraddu ay muhiim u tahay caafimaadka, haddana noocyo ka mid ah ayaa waxtar gaara u sii leh. Basasha waxaa ku jira faytamiino kala duwan, macdano iyo isku dhafyo kale oo awood leh, kuwaasoo sare u qaada ama u horumariya caafimaadka habab kala duwan. Waxaynu soo gudbin doonaa qaar ka mid ah faa'iidada basasha u leedahay caafimaadka. Dheefshiidka. Faa'iidooyinka wax ku oolka ee basasha ay u leedahay dheefshiidka waxaa ka qayb qaadata maadada inulin. Waxay caawisaa bakteeriyada dheefmareenka inay si caafimaad qabta looga faa'iidaysto, taasoo ku nool mindhicirada, sida tan samaysa fitamiin K-ga oo ka hortaga dhiigbaxa. Oligofructose waa maado kale oo ku jirta basasha. Waxay hoos u dhigtaa calool istaagga ama calool fadhiga. Waxaa kale oo ay daweysaa calool xanuunka iyo goryaanada caloosha ku dhasha. Difaaca jirka. Waxaa ku jirta basasha selenium. Waxay dardargelisaa shaqada habdhiska difaaca ee jirka. Dalal badan oo Ruushka ka mid yahay waxaa dawo ahaan loogu isticmaalaa hargabka ama duraga noocyadiisa kala duwan. Basasha oo la hoosgeliya lugta waxay sare u qaadaa difaaca, sida ila caafimaad laga soo xigtay, sida inay infekshanka jirka ka saaraan iyo inay heerka biyaha sare u qaado. Waxay xoojisaa difaaca jirka. Maqaarka. Basasha waxaa ku jira fitamiin A, fitamiin C iyo fitamiin E. Dhammaantood waxay ka qayb qaataan kubcinta caafimaadka maqaarka. Waxay ka hortagaan inuu maqaarku dhalan rogmo ama inaad u muuqato qof da ahaan aada u weyn. Waxaa kale ay ka hortagaan laalaabka maqaarka. Dhanka kale, waxa ay ka difaacaan maqaarka saameynta bakteeriyadu ay ku yeelato. Fitamiin C-gu waa u muhiim inuu maqaarku noqdo mid ifaya, sida lagu xusay daraasado la qaaday. Timaha. Ujeedka koobaad ee juuska ama muudka basasha laga tuujiyo waa mid u wanaagsan koritaanka timaha. Waxaa ku jirta sulfur. Waxaa kale oo laga helaa amino acids iyo keratin, borotiin muhiim u ah bixitaanka timaha. Maadada sulfur waxay xoojisaa qarada timaha. Waxay kaga shaqaysiisaa borotiinka collagen, kan oo inaga caawiya helidda unugyo cusub oo maqaarka ah iyo koritaanka timaha. Wuxuu dawo u yahay timaha qarada yar iyo kuwa daata. Marinta madaxa ee basashu waxay sare u qaadaa qulqulka dhiigga oo gacan ka geysta caawinta jiridda timaha iyo bixintoodaba. Daraasado ayaa sheegaya isticmaalka basashu uu ka caawin karo dib u soo celinta timaha daata. Toxobta, cirada iyo midabka timaha. Basasha waxaa lagu daweeyaa toxobta. Waxay dishaa bakteeriyada, taasoo sare u qaada samaysanka toxobta madaxa. Marka laga yimaado toxobta, sida oo kale basasha waxay dawo u tahay infekshanka madaxa ku dhaca. Cirada ayaa sidoo oo kale ay dawo ka tahay, balse ma jirto daraasado qeexaya waxtarka basasha ee dib u celinta timaha ciroobay. Dhanka kalena, basashu waxay joogtaysaa midabka rasmiga ah ee timaha. Wadnaha. Basasha waxaa ku jira antioxidants iyo iskudhisyo la dagaalama kolestaroolsha iyo infekshanada kale. Waxaa kale oo ay ka hortagtaa xinjirta dhiigga iyo inay hoos u dhigto dhiigkarka. Maadada quercetin oo laga helo basasha ayaa mid saameyn xooggan leh, taasoo la dagaalanta caabuqyada kala duwan. Baaritaano ayaa ina tusaya cunista basashu ay hoos u dhigto xanuunada wadnaha. Kansarka. Cunida khudradda allium oo ay basashu ka mid tahay waxay hoos u dhigtaa khatarta kansarka, sida ka caloosha iyo mindhicirada. Cilmibaadhiso ayaa lagu arkay dad cunay xaddi badan oo basala 22% ay yaraatay in laga helo kansarka caloosha marka loo eego kuwii cunay xaddiga yar. Cunida basashu waxay ka hortag u tahay kansarka. Macaanka ama sonkorta. Cunista basasha waxay kaa caawin doontaa xadididda heerka sonkorta ee dhiigga. Tani waxay muhiim u tahay dadka macaanka leh iyo kuwa looga baqayaba. Si gaar ah, isku dhafyada laga helo basasha sida quercetin iyo sulfur ayaa leh saameyn xoogan oo ay kaga hortagi karaan macaanka ama sonkorta. Iyadoo la eegayo faa'iidooyinka badan iyo isku dhafyada laga helo cunista basasha, waxay kaa caawin doontaa yareynta sonkorta dhiigga. Habdhiska hawo-mareenka. Cilmi baaris ay ku samaysay dowladda Maraykanku bukaano qaba xiiqda ama neefqabatinka iyo xanuuno kale oo ku dhaca hawo-mareenka sida xasaasiyadda sanka ayaa lagu xaqiijiyey inay basashu ay leedahay faa'iido caafimaad marka laga hadlayo habdhiska hawo-mareenka. Basashu waxay kaa caawisaa habdhiska hawo-mareenka hoos u dhigidda cudurrada. Waxaa talo caafimaad lagu soo jeedinaya haddii aad leedahay xanuunada ku dhaca hawo-mareenka, isticmaal basasha si ay hoos ugu dhigto fursadaha samaysanka cudurrada ku dhaca habdhiska hawo-mareenka. Jinsiga. Basashu waa mid ka mid ah dawodhireedka taasoo meelo badan lagu daweeyo howlgabka xagga jinsiga. Dhanka kalena, waxay leedahay faa'iido ah inay sare u qaaddo fursadaha dhalmada, gaar ahaana taranka xagga ragga.